Markii la isku dhacay boorarkii waa dejisay, maanta boorarkii ma dhegsan yihiin? Waxaan la taagnahay guddoomiyaha degmada Kismaayo, ahna duqa magaalada, mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo dabcan saakay isaga iyo shacbigiisiiba ay ku guda jiraan soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Guddoomiye, soo dhowow. Qabanqaabada sideebay u socotaa soo dhoweynta madaxweynaha?
Bismillah, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadku waa dagaalaa, dabadeed heshiiyaa. Soomaalidu waa dad dhaqan fiican, hadday wax dhex maraan oo isku timaadana waa ka heshiiyaan. Waxaa la yidhahdaa xalay dhalay. Marka odaga waa soo dhoweynaynaa. Waa aragtaan, dadkaana waa dad dawlad jecel, waa dad nabad jecel, waa dad soomaalinimada jecel. Madaxa Soomaaliyeedna waxaa rabaa intay la jeclaadaan. Waa mahadsantihiin, waan soo dhoweynaa madaxweynaha.
Waayahay guddoomiye, hal mar dabcan guddoomiye baa tahay, boorar qurux badan baa muuqda. Haddii aan kula kaftamo, markii la isku dhacay boorarkii waa dejisay, maanta boorarkii ma dhegsan yihiin?
Maya, waxaa dee waa laga heshiiyey wixii heshiis baa hadda socda. Markii wax walba hadda waa dhammaanayaan. Dagaalku ma socdo.
Dadka halkan ku sugan maanta maxay u kala baxaan?
Dagaalku nabad baa ka dambaysa. Dadkan waa dhaqankii, odayaasha dhaqanka, maxaa ahayd, ururadii bulshada, shacabki weynihii, salaan sharaftii ciidamada, waa aragtaa Soomaaliya dhan waaye. Marka dagaalku ma sii socdo, dagaal kasta adduunka nabad baa ka dambaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa nabaddana si fiican loo qaato oo laga wada shaqeeyo. Annaga Jubbaland shacab baan nahay, shacabka iyaguna waa kaas. Soomaalinimada Jubbaland baa loogu yimaadaa, waana haynaynaa. Wixii kale waa iska wareysanaynaa.
Aad baa umahadsantaa guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa duqa magaalada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Faraweyne. Waxaa daawadayaal dabcan socota soo dhoweyntii ugu dambeysay ee qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa taagan odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacbiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo markaasi diyaar u ah in ay soo dhoweeyaan madaxweyne Xasan oo muddo kadib maantay ku soo wajahaan magaaladan Kismaayo, halkan oo ay ka bilaaban doonaan wadahadallada u dhexeeya labada madaxweyne, madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Shabeelle waxay markasta idiin soo tabin doontaa waxyaabaha halkan ka dhacaya iyo sida ay u dhacayaan.